Ibnulqayim kitaabka Zaadulmacaadka la yidhahdo in tilmaannay, juska koobaad, safxadda 69 ilaa 70, isagoo ka warramaya rasuullada baahida loo qabo iyo Nebi Maxamed gaar ahaan calayhi salaatu wasalaam in la barto tilmaamihiisii baahida loo qabo, wuxuu yidhi: fainahu laa sabiila ila asacaadati walfalaaxi la fi dunya walaa fi alaakhira ila cala aydi arusul, walaa sabiila ila macrifati altayibi walkhabiisi cala tafsiili ila min jihatihim, walaa yunaalu rida Allahi albatta ila cala aydiihim, faالطayibu min alacmaali walaqwaali walakhlaaqi laysa ila hadyahum wma jaa'uu bihi, fahum lmiizaanu alraajixu aladi cala aqwaalihim waacmaalihim waakhlaaqihim tawaasunu alaqwaali walakhlaaqi walacmaal, wabimutaabacatihim yatamayazu ahlu lhuda min ahli aldalaal, faالdaruuratu ilayhim acdamu min daruurati albadani ilaa ruuxihi waalcayni ilaa nuuriha walruuxi ilaa xayaatiha, faayu daruuratin waxaajatin furidat fadaruuratu alcabdi waxaajatuhu ila arusuli fawqaha bikaiir. Wuxuu yidhi hadalka qaybtaa hore: waddo loo maraya ma jirto liibaan iyo guul adduunya aakhira toona ilaa waddada rasuuladoo la mara mooyaane iyo gacmahooda mooyaane. Qofku wanaag iyo xumaan si kala dhigdhigan ugama garan karo rasuullada mooyaane, meel kale kama garan karo. Ilaahay raallihaanshihiisa laguma gaadhi karo rasuulladoo laga qaato mooyaane. Hadallada wanaagsan, dhacdooyinka wanaagsan iyo dhaqamada wanaagsanba waxaa lagala kulmaa hanuunka rasuullada. Waa miisaanka raajaxan ee hadallada iyo camalada iyo dhaqamadaba lagu miisaamo. Wuxuu yidhi raacitaankoodaa lagu kala soocaa qofka hanuunsan iyo qofka lunsan. Waxa uu yidhi in loo baahan yahay rasuulladu waxay ka daran tahay, bimacnaa baahida loo qabaa waxay ka badan tahay baahida loo qabo cunto iyo cabitaan iyo nolol, baahida indhuhu ay u qabaan nuur iyo iftiin iyo arag, iyo baahida nolosha loo qabo ee jidhka iyo ruuxdu ay wadaagaan. Wuxuu yidhi baahi kasta oo la sheego waxaa ka badan baahida rasuullada loo qabo calayhim asalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wamaa dannuka biman idaa gaaba canka hadyuhu wamaa jaءa bihi tarfata caynin fasada qalbuka wa saara kalxuuti idaa faaraqa alma'a wa wudica fi lmiqlaati, faxaalu alcabdi cinda mufaaraqati qalbihi lima jaءa bihi arusulu ka hadihi alxaali bal acdamu, walakin laa yuxisu bihada ila qalbun xayun, wma lijurxin bimeyitin iilaamu. Wuxuu yidhi maxaad u malaynaysaa cidda haddii hanuunkiisu uu ilbiriqsi kaa maqnaado qalbigaagu fasahaadayo oo aad noqonayso sidii kalluun biyo laga dhex saaray, iska daa biyo laga dhex saaray, bal saliid bayla lagu dhex ridoo la karkariyey. Addoonka xaaladiisu buu yidhi xaaladdaa waabay ka sii adagtay, kalluun biyo bay saliid bayla lagu ridoo lagu karkariyey way ka darantao haddii uu waayo hanuunkii ambiyada xaaladdaa xaalad ka daran buu gelayaa buu yidhi. Laakiin buu yidhi qofka dareemaya taa waa qofka qalbigiisu uu nool yahay, jidh mayid ihi ma dareemo wax xanuuna. Haddana rasuulka Maxamed uu soo gudbiyey calayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waida kaanat sacaadaة alcabdi fi daarayni mucallaqata bihadyi nabiy sala allahu aleyh wasalama, fayajibu cala kuli man nasaxa nafsahu aw axaba najaataha wa sacaadataha an yacrifa min hadyihi wa siiratihi wa sha'nihi ma yakhruju bihi can iljaahiliina bihi wayadkhulu bihi fii cidaadi atbaacihi wa shiicatihi wa xisbih, wannaasu fi hada bayna mustaqilin wamustakhirin wamaxruumin, walfadlu biyadi illahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli cadiim. Wuxuu yidhi haddaba haddii addoonka liibaantiisu labada daaroodba adduun iyo aakhira ay ku xidhantahay Nebi Maxamed raacitaankiisa calayh isalaatu wasalaam, waxaa waajib ku ah qof kastoo naftiisa hagaajinaya oo toosinaya inuu barto waxa naftiisu ay ku badbaadayso, oo ah inuu Nebi Maxamed barto hanuunkiisa iyo siiradiisa iyo arrimihiisa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, si uu uga baxo cid Nebi Maxamed aan garanayn oo jaahiliinta waddadooda iyo dariiqooda iyo fadhigooda uu u galo cidda Nebi Maxamed raacda waddadiisa marta calayh isalaatu wasalaam. Hanuunka nebigana dadku saddex bay u qaybsamayaan buu yidhi: qaar in badan ka bartay iyo qaar dhexdhexaystay iyo qaarna waxbaba ka qaadan buu yidhi. Intaa marka saddexdaa loo kala qaybiyey buu yidhi, cidda badsatay iyo cidda dhexdhexaysatay baa badbaadayse, fadliguna gacanta Ilahay buu ku jiraayo cidduu doonuu siiyaa buu yidhi raximahullah.